Ictiraafka soo socda ee Ilaahay inoo keenay inaynu ku qaylinno, aynu madaxweynaha caynkaasa dawlad baa waxaa iibisay, waxaa warkaa xunimo wanaagsana.
Waxaana weeyaan siduu Oromada dhulka ugu soo daayay magaaladii iminka u camireen ayaad ka garataa inuu raalli kala ahaa. Waxa weeyaan Muuse.
Markay noo noqoto Soomaali iyo Orob, Soomaali baan nahay.
Dhulbahantaba waa tira lahaa, waa cadowe. Itoobiya maxaa loo arki waaye, loo odhan waaye waa cadow?
Waayo cadowgeennaa farabatay. Nimanka maanta durbaysa soo taagay waa Farmaajo oo halka Daarood nagaga soo afuufay.
Kan aynu maqalay ee Itoobiya lagaga iibiyey xeebaheenni iyo baddeennii waa arrin muddo soo socotay. Muusena waxba yaanu inoo meermeeraysanna, waa wuxuu inoo yidhi fartiina idin eedi doontaan.
Heshiiska dowladda Somaliland iyo Itoobiya dhex maray wuxuu u eegyahay heshiis, aniga ra'yi ahaan, heshiis quman oo toosan oo lagu faa'iidaysanayo isu socodka dhaqaale iyo amni iyo muxuu ahaa.
Ilaahay hadduu ictiraafka caalamka ku siin waayey, meel yar kaa soo geliyey.
Filinkanna waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi, kamuu dambeeyena waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa weeyaan jamhuuriyaddan waa jamhuuriyad madax bannaan bay ahayd. Dhinac walba cadow bay nagaga soo duulay. Cadowgaynagu soo duulay maxay ahayday? Wax alla wixii aynu heli karno inaynu ixtiraaf helno waynu ku gelaynaa. Baddeenna intii xoog lagu qaadan lahaa waynu kareenaynaa haddii laynagu dhawaaqayo ixtiraaf.
Haddaad aragto arrinkani faa'iido badan bay inoogu jirta oo ah Somaliland. Markaad aragto iminka Soomaaliya sideed waddan bay ku biirtay. Waxa halkaa waxaa ka soo socda waxay dhisanayaan militariga u gaara. Militarigaas hadhow tole innaga dhibaato weyn inoo keeni doona. Markaa tani waxay inoo anfacaysaa Itoobiya. Horta faragelin bay gudaheena ku yeelan doonaa. Opposite-koo kale waxay siin kartaa fund bay siin kartaa, taasi dhibaatooyin badan way keeni doontaa. Waxaa kaloo aan u sheegay marka Jabuuti iyo Soomaaliya intaana niyow idinkaa baddaana biday, intaanay taasaanay nagu dhicin, niyowna aqoonsada ayaa odhan lahaa, intaananu jar kala dhicin Somaliland.
Innaga madaxweynena maamulo, waxaan ku idhi ictiraafka soo socda ee Ilaahay inoo keenay inaynu ku qaylinno, aynu madaxweynaha caynkaasa dawlad baa waxaa iibisay, waxaa warkaa xunimo wanaagsana. Ilaahay hadduu ictiraafka caalamka ku siin waayey, meel yar kaa soo geliyey. Dekadda 50-ka sannadood la kireeyey waa maasho alle ee arrinkaa dadkan warka xun ku sheekaynaya ha iska daayaan. Warka xun dadkan ku sheekaynaya ha iska daayaan, madaxweynahana gacan ha u taagaan.
Markay noo noqoto Soomaali iyo Orob, Soomaali baan nahay. Waa talabaada tan iyo dekedda yaade dekedda naga nool iyo Itoobiya ma soo istaagi karo.
Dhulbahantaba waa tira lahaa, waa cadowe. Itoobiya maxaa loo arki waaye, loo odhan waaye waa cadow? Filinkanna waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi, kamuu dambeeyena waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii cishadii dhaweytoola ka dhacay Jabuuti maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Itoobiya baddeeni laga iibiyey. Filinkan waa filin Soomaaliya laga soo xidhxidhay, innakunbaa bahashan laynoo dadaya.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan maanta warkan aynu maqalay ee Itoobiya lagaga iibiyey xeebaheenni iyo baddeennii waa arrin muddo soo socotay. Muusena waxba yaanu inoo meermeeraysanna, waa wuxuu inoo yidhi fartiina idin eedi doontaan. Waxa weeye dalkan dadkanaa leh, ummaddanaa leh, ummaddanna masiirkeedu ma oggolo, mana arki karto taaka Orom inuu soo galo ama kulibso. Waxaana weeyaan siduu Oromada dhulka ugu soo daayay magaaladii iminka u camireen ayaad ka garataa inuu raalli kala ahaa. Waxa weeyaan Muuse isagoo hal ku soco balaa isweydiiyo, bal airportka ha ka soo dego oo ha caddeeyo golaha iyo baarlamaankana. Waxaan leeyahay idinkaa laydin hor keeni doonaaye dee waddankiinna wax gool Berberi wax gool lagu qaado ka weyn baa hore Ingiriis loogu yidhi. Berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Maanta haddaad cumaamad ku qaadanaysaan ama aad goob ku qaadanaysaan baddiinnii aynu Ingiriis taa kaga saxeexnay, dee waa inoo doqonnimadeed. Annagana intuu nin naga nool yahay waanu ka dagaalamanaa. Wixii Somalilander intuu ninka nool yahay waanu ka dagaalamanaa, taana yaan la caloolinin.
Waxa weeyaan jamhuuriyaddan waa jamhuuriyad madax bannaan bay ahayd. Dhinac walba cadow bay nagaga soo duulay. Cadowgaynagu soo duulay maxay ahayday? Wax alla wixii aynu heli karno inaynu ixtiraaf helno waynu ku gelaynaa. Baddeenna intii xoog lagu qaadan lahaa waynu kareenaynaa haddii laynagu dhawaaqayo ixtiraaf layna siinayo. Anigu waan ku raacsanay, waayo dadkii markii horeba dekadii Berbera diidana. Haddii dekadii Berbera diidana waa taa horumarka keentay. Dee tanna ha la tijaabiyo. Haddii laynagu dhawaaqo waxaa la socdo laba magaalo kale, waxaa laga yaabaa saddexdaad wadan inay isku raacaan in ixtiraaf aynu helno, xagga Ilaahayna aynu ku helno, xaggana aynu ku helno. In badan baynu doonaynay, in badan baynu sugaynay. Hadday khaayinimo tahayna Ilaahay baa soo qabanay, hadday daacad tahay oo laynagu dhawaaqayana anigu dhawaaqa laynagu dhawaaqayo waan raacsanay. Waayo cadowgeennaa farabatay. Nimanka maanta durbaysa soo taagay waa Farmaajo oo halka Daarood nagaga soo afuufay. Farmaajo xagga doonaya inuu ka dumiyo.
Qaarad yaro cajiiba baynu ku jirnaa. Qaaradan yaro cajiibkayda waxaynu ku gaadhi karnaa horumar halkii aynu ka heli karnaba waynu ku gaadhayna. Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariinta waan u dirayaa waxa weeye: mudane madaxweyne, ilaa iyo intii aan dhalaneel ka sar taagnan, haddii ay dhabkaa tahay inay maxay haydeen laynagu dhawaaqayo, waanu kugu raacsannahay.
Waxay aniga ila tahay in aad ka noqoto sida ugu dhaqsaha badan waxa aad Itoobiya ku soo gaadhay, inaad ka noqoto sida ugu dhaqsaha faraha badan oo ummadduna kaa sugaysaa. Waxaanina wax suuragal ah maaha, wax cidi qaadan kartana maaha. Dalkii iyo dadkii loo dhintay maantaan hawlyaraan ku bixiyey, wax caqliga geli karaa maaha oo la qaadan karee. Dib isugu noqda, adigii xukuumaddaadu waa inaad ka tanaasushaa wixii aad ku
Waayo, shacab baa doortay, waa madaxweyne nin jira weeye, laakiin wuu khaldami karaa, madaxweyne bini aadan weeyaan. Laakiin ciddii toosin lahayd ee hagi lahayd waxa weeye shacabka. Dawlad haddii loo doonayo waa shacabka, dawlad shacabka ka horraysa ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka, waxaa la leeyahay hadda baddiisa ilaa waa la iibiyey, Etoobiyaana degaysa, halkaana way idinkaga soo wareegi doontaa, waa laydin qabsanayaa.
Waxaan leenahay bad baa inagu furantay oo tog baa inagu furmay. Markaa waxaana dadka iyo faquuqa iyo kala furfurka laga daayo. Qofaan laa ilaaha illa aan lahayn oo laa ilaaha illa aan garanayn oo islaamnimo aan soo gelayn, waxaan leenahay madaxweyne, inaad nugula soo degdegtay ma ahayn madaxweyne. Dalkii iyo dadkiina fuquuq baa ku kala dhacay.
Heshiiska dowladda Somaliland iyo Itoobiya dhex maray wuxuu u eegyahay heshiis, aniga ra'yi ahaan, heshiis quman oo toosan oo lagu faa'iideysanayo isu socodka dhaqaale iyo amni iyo muxuu ahaa iyo dhaqaaleba iyo macnaha isu socodka dhaqaale iyo shaqa abuurisba. Marka ra'yiga intaas kusoo koobaya. Madaxweynaha waxaan u dirayaa fariin ah in maaragtay ay tahay shaqo wanaagsan oo wacan oo maaragtay laga faa'iideysanayo, uu soo kordhiyey bulshada, u soo kordhiyey shaqo wacan iyo contract wacan oo ah in maaragtay bulshada ama dhalinyarta.
Dadkii waddanka lahaa ma la yaaban anigu. Dadkii waddanka lahaa, hadday golayaal tahay iyo hadday shacab tahay, waxaan biyaha ku shubay ee maalin kasta waxaan wax lagu dul iibinayo ee iska soconayaan, ee barool la iibinayo, ee iskuul la iibinayo, ee wax walba la iibinayo, ee haddana wax ka hadlaya iyo wax dhidhiyaya iyo wax dhiiglaan midna jirin ayaa horta aad ula yaabanaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynehana, waxaan leeyahay haddii dadkani dad caqli leeyihiin oo wax maskaxdooda ay shaqaynaysa ay yihiin, waa ha ka kacaan oo madaxweynaha iyo airportka ka soo deginba haddii ay wax kala garanayaan weeyaan. Marka dadkan waxaan leeyahay, dadka bal idinku dhinacooda jeesto, bal waxaan ka midaysnaada iyo golayaashaba dhammaantood wax wixii.